لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في تعطر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ka qaadanaa baabka ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam iscadarayntiisii, cadarka innagu waxaynu barfuunka u naqaano iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam isticmaaldu isticmaali jiray iyo wixii ku yimi. Xadiiska 209aad, xadiiska 209aad, nacam. Can Muusa bni Anas bni Maliki can abihi qaal: kana lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam sukkatun yatatayabu minha. Xadiiskaas weeyaan. Kaana lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, ama nebiga waxa u ahaa, oo macnaheedu yahay nebigu wuxuu lahaa sukkatun, waa weel lagu shubto barafuunka iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo la yidhi sukkatun waa nooc oo dibka ka mid ah, labada ba lagu macnay. Yatadayabu minhaa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam isku barafuumin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa weel barafuun ku jiraho uu had iyo goor barafuunka ka isticmaali jiray, ama nebigu wuxuu lahaa sukkatun, nooc barafuunka ka mid aho yatadayabu minhaa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam diibka isaga dhigi jiray, oo micnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray, cadar ahaan uu isticmaali jiray. Xadiiska 210aad, kaana Anas bnu Malikin, Anas bnu Malik wuxuu ahaa laa yaruddu tiiba, midaan celin diibka buu ahaa. Haddii loo soo taago cadar, tiib cadarka weeyaan, ama barafuunka wixii lamid la isku carfiyo micnaha. Marka haddii loo soo taago, laa yaruddu, ma celin jirin aiiba, barafuunka ama cadarka haddii loo soo taago ma celin jirin oo iga daya ma rabo ma ohan jirin. Wa qaala Anasun, Anas marka wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana laa yaruddu, wuxuu ahaa midaan celin buu ahaa aiiba, nabigu barafuunka ama cadar haddii loo soo taago ma celin jirin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu jeclaa bay ka mid ahayd yani iscarfinta, in la iscarfiyo oo barafuun la isticmaalo. Marka nabiga alayh salatu wasalaam sida xadiiskan uu tilmaamayo, waa xadiis saxiixa weeyaan, ama labada xadiis ba tilmaamayaan, yani Anas ibni Malik haddii barafuun loo soo taago, qof barafuun usoo taago ama cadar usoo taago oo dhaho ismar yidhaahdo, ma celin jirin, ma rabo ma oran jirin. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ahaa sidaas oo kale, haddii barafuun loo soo taago ama cadar loo soo taago, yacni aan celin jirin oo oran jirin ma rabo, oo qaadan jiray, isticmaali jirin. Marka haddii qofka lagu soo taago barafuun oo kale ama cadar oo kale, inaa celiso ma aha, sida nabiga alayh salatu slam jiri. Lakin hadda waxaa dhacda barafuunada hadda la isticmaalo oo kale, waxa weye allergy baa dad badan ba waxaa ka qaba, allergy ka qaba, oo dad yani hindhiso bilaabaya ama san cuncun bilaabaya, indhihii cuncunaya oo soo celinaya isla markii waxay leeyihin ma rabo. Qofkaas oo kale de waxa cududaar bu leeyahy. Waxaa kaloo ii muuqatay hadda meelahaan ka shaqeyno oo dadka gaalada loola shaqeeya, iskuuladoo kale, barafuunada iyo cadarada inagu aynu ka keeno carabaha meel laga keeno, totally waxa weeye allergy bay ku qabaan ilaha markiis. Yani waa aad buu strong u yahay, waa adag yahay, waa culus yahay. Marka hindhisa iyo bay ku walanayaan, waxay kuli war noocaan muxaa lagu leeyahay, war weydiinaya. Marka inaad maaragtay arrimahaas kale u xeelaysto waa laga marmaan weya.
Wixii cadar u dheerba ma isticmaalaan.
Ha, waa arkay cadaradooda kale waa khafiif weya. Dadka gaalada meelaha Cadarada khafiifa bay isticmaalaan, udgoon bay isticmaalaan badanaa.
Khafiif bay ahaa.
Inuu kale meel carabaha laga keeno aad buu wuxuu u yahay strong, adag adag yahay.
Lagu sug garan karaa.
Ha, haddii qofku jiran yahay oo kale meelaha sida uu sheegay mataqaana shigo, xataa waxaa dhici kara qofku inuu kugu suu kareen, sababto allergy qofku ku kaco, hindhisada iyo cuncunka iyo wax noocaas oo kale ah waa imaan karaa. Ha, oo naqasa ku xiri kara qofka badanaa. Marka insha Allahu taala fiirsaas. Laakiin guud ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii loo soo taago cadarka ama barafuunka nabigu ma celin jirin. Waana fiican tahay inaadan celin haddii aadan dhib kala kulmaynin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adigoo kaga dayanaya. Xadiiska 211aad, can Ibni Cumara qaal: Cabdullahi bni Cumar qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathun laa turaddu, alwasaa'id waadduhn wallaban. Saddex waxyaalood, halaathun, saddex waxyaalood, laa turaddu, lama celiyo. Haddii lagu soo taago saddex waxyaalood, ha celini. Alwasaa'idu, barkimaha, barkin baa lagu soo tuuray. Waa marka meelaha tagnay, maarata, barkinta laisu soo dhaweeyo qofka la siinayo, ha celintaas ya.
Aroosyada.
Ha, aroosyada iyo meelahaas ha celini, hore ma rabo, ka qaado, isku tiiri. Waduhnu, duhn waxaa laga wadaa meeshan adiib baa laga wadaa, cadarka iyo barfuunka, waxyaala lasmariyo weeyaan. Haddii lagu soo taago iyagana ha celini. Wallabanu, caanahana sidoo kale haddii lagu soo taago ha celinin. Waxaynu soo marnay habeen hore markii mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu kasoo hadlaynay waxyaaluu cabbi jiray. Waxaa ka mid ah nabiga uu yidhi: laysa shayun yujzi makaana aldacaami waasharaabi gayru laban. Ma jiro wax geli kara booska cuntadii cabitaanka aan caanaha ka ahayn. Marka caanuhu cuntana waa yihiin, cabitaanna waa yihiin. Marka haddii lagu soo taago ha celinin. Marka xadiiskaanu saddexdaa waxyaalood buu tilmaamay, barkinta oo kale iyo adduhn oo halkan macnaha meeshan iyada ahi macnaheedu waxa weeyaan adiib, barfuun ama cadar lagu soo taagay ha celinin. Imaam Tirmidi baa wuxuu oranaya: wa araada biduhni adiib iyo walaban, caanaha, saddexdaas marka celin. Xadiiska 212aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tiibu rijaali maa dahara riixuhu wa khafiya lownuhu, wa tiibu nnisaai maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu. Inta wuxuu ku kala saarayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noocyada kala, yani ragga waxay ismariyaan iyo dumarku waxay ismariyaan waxay ku kala duwan yihiin. Tiibu rijaali, ragga cadarkooda iyo barafuunkoodu, maa dahara riixuhu, waa midka udugiisu uu muuqdo, wa khafiya, uu qarsoon yahay, lownuhu, midabkiisu. Barafuunka raggu ay isticmaalaan waxa weeye caraftiisi baa muuqata, caraftiis baa soo baxaysa, laakiin midab ma leh, midab ma leh. Wa tiibu nisaa'i, haweenka tiibkooda iyo waxyaalahay ismariyaanna oo isku carfiyaan, maa dahara lownuhu, waa kan midabkiisu uu muuqanayo, wa khafiya riixuhu, riixdiisuna ay qarsoon tahay. Oo gabadhii lama ogola iyadoo carfayso oo banaanka caraftii usoo baxday, waxay soo marsatay, inay banaanka soo aado. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna watula haweentii soo agmarta, rag soo agmartahoo liyajiduu riixahaa, carafta kasoo uraysana yacni ay dareemaan. Qofta ayada lagu tilmaamay maxay? Haweenka xunxun lagu tilmaamay. Marka gabadhu inay cadar ama barafuun caraftiisii yani banaanka usoo baxayso oo qofka agmaraya dareemayo inay banaanka ula soo baxda ma aha. Odageeda iyo gurigeeda inay la joogto ayay noqonaysaa. Marka mid haweenka waxyaalahay isku carfiyaan ama ismariyaan waxa weye, ama diibkooda waxa weeye maa dahara lownuhu, midabkiisa muuqanaya, sacfaraanka oo kale, cilaanka oo kale, soo martaan waxyaala ismariya midabka muuqanayo inuu makeupka u naqaano. Wa khafiya riixuhu, laakiin caraftiisii waa qarsoon tahay oo banaanka usoo bixi mayso. Hadda haweeney halkaa intay soo labisatay caraf agtada soo madhay, waa arta ragga sanka in loo raacaya. Marka waa waxyaala noocaas oo kale, waxyaalaha gabadha ay dembiga ku imaanaysa weeyaan. Marka ma banaana. Raggana waxaa la yidhi: tiibu rijaali maa dahara riixuhu, ragga diibkooda waxaa muuqanaya udugii baa soo baxaya, caraftii baa soo baxaysa. Wa khafiya lownuhu, laakiin mida male nin weynu cilaan marsan ama sacfaraan marsan ama weji wax soo marsan halka soo istaagaya. Inkastoo maalmahan ku arkay meelahan rag ismariya waxyaalaha ay gabdhuhu hadda ismariyaan, isku cadayaan. Raggan masaajid ku arkay baa ismariya, waan arkay. May, bushaha maaha, wejiga iyo qoorta iyo marsanaya waxyaala rag dumar isku cadayaan. Laga yaaba inay is cadaynayaan, lakin waxyaala noocaas rag baan ku aragnay dhawaan masaajidka, dhawaan baan ku arkay, maalmood baan isweydiinayn rag soo marsaday. Marka waa laga fiican yahay ninka. Marka waxyaalaha nabigu wuxuu leeyahay: tiibu rijaali maa dahara riixuhu, ragga cadarkooda ama tiibkooda waxa weeye kan uu muuqdo uduga, udugii baa soo baxaya, carafti baa soo baxaysa. Wa khafiya lownuhu, laakiin midabkii baa qarsoon, midab ma leh oo sacfraan iyo cilaan nin marsanaya.
Fasaliinta ka waran, fasaliinta ismarina?
Fisilka caadi wey, weliba da badanaa bulshada ma martanaysa, soo maa?
Waa saliid oo kale.
Waa iska saliid, laakiin iyadu ha dhimale waaba da iyadu cududaar boy qofka afku baa jabaayo, xumaanayso. Ha, may dhimale, waxyaala la ismarmariyo tan soo maray nabiga saliid ismarinaya.
Kareemada xataa waa okay.
Nacam, ha, marka saliidda iyo waxyaala noocaas dhimale.
Duhninkay soo gelaya duhun.
Duhanka soo galay, ha. Marka haweenka midabkoodna waxa weeya baynu niri wa tiibu nisaa, haweenka cadarkooda iyo waxyaalaha ismariyaan diibkoodu maa dahara lawnuhu, midabkaa muuqanaya, sacfraankii iyo cilaankii iyo wixii lamidkaa, makeupkii iyo wa khafiya riixuhu, laakiin riixdii iyo caraftii haweenka waxay iska marinayaan ma leh, waa qarsoon yahay. Marka saa lagu kala garto. Xadiiska 213aad, can Abi Cuthmaan Annahdiy qaal qaala rasul lah sal alay wasalam, xadiskan daciif weeyaan: idaa uctiya axadukum arayxaana falaa yaruddahu fainahu kharaja min aljannati. Xadiiskan saa sheegay, xadiis daciifa weeyaan. Wuxuu leeyahay siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tiirinayo: idaa uctiya, haddii la siiyo, axadukum, qofkiin haddii la siiyo, alrayxaana, rayxaan haddii la siiyo. Marka rayxaantu waxa uu leeyahay huwa kullu nabtin aw nabatin tiibi riix oo midabka, yani waa geed kasta oo caraf leh, dhirta carafta. Inagu rayxaan baynu naqaanaa, rayxaanta waa naqaanay oo mataqaan dhirta carafta weeyaan. Subaga marka lala soo baxayo geedka rayxaan soo lama yihahdo, geedka lagu carfiyo oo marka ariga maarata ama caanaha laga soo saarayo subaga marka lagu shiilo, maxaa la soo rayxaan lama yihahdo, geed xamarna meel lagu yaqaan waa jiraan. Marka qofkiin haddii la siiyo rayxaanta, geedka udgoon la isku carfiyo haddii la siiyo, falaa yaruddahu, yaanu celin, fa inahu kharaja min aljannati, maxaa yeelay jannadii buu ka soo baxay. Marka sanadkiisa dhowr qof oo majaahila baa ku jira, insha Allahu tacala. Xadiiska ku xiga 214aad, xadiiskan isagana waa daciif. Midda kale baabkana shuqul kuma leho. Shaarixu wuxuu leeyahay: walilcilmi ana hada alxadiida laa calaaqata lahu bilbaabi falaa wajha baynahuma. Marka xadiiska haddaan sheegi doono baabka waa isaga jiraa maahane, calaaqa lama le baabkaba. Baabku wuxuu ka hadlayay nabiga waxyaalu isku carfiyey iyo su isu carfiyo. Marka xadiiska soo socda waxa weeyaan baabka calaaqa lama leh, wamaca dalika waa daciif weeyaan. Waxa uu leeyahay marka: can Jariir bni Cabdillahi Albajali qaal curidtu bayna yaday Cumara radia allahu tacala canhu. Waxaa laysoo bandhigay Cumar hortiisa laysoo dhigay, laysoo bandhigay, waa yacni marka nin yar buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay: faalqaa Jariirun, ninka Jariir ahaabaa wuxuu ku tuuray, wuu iska baxshay micnaha, ridaa'ahu, go-iisi buu tuuray, wa mashaa, wuxuu socday oo ku dhaqaaqay, fii isaarin, guntiga hoose, macawiis isagoo qaba ayuu socday. Fa qaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: khud, waxaad qaadataa, ridaa'ka, go-aaga qaado. Laba go' buu watay, kii saruu iska tuuray, kii hoose isagoo qabo ku socda. Marka Cumar marka wuxuu war go-aaga qaado. Fa qaala lilqawmi, dadkia marka waxay ku yidhaahdeen: maa ra'aytu rajulan axsana suuratan min Jariir ila maa balaganaa min suurati Yuusufa calayhi salaam. Dadki waxay yidhahdeen: maa ra'aytu, ama qof baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu rajulan, ma aan arag qof, ma aan arago, axsana suuratan, ka qurux badan xagga suuradda, min Jariir, ninka la yihahdo Jariir ibn Cabdillahi Albajali, ilaa mooye maa balaganaa, wixii naga soo gaaray, min suurati Yuusufa calayhi salaam, Nabi Yuusuf quruxdiisa wixii naga soo gaaray maahane, ninkan cid kale oo ka qurux badan garamaynaa. Marka xadiisku baabka shuqulku male, baabku wuxuu ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iscarfintiisii, waxyaala isku carfin jiray buu ka hadlaya. Baabu kayfa kana kalaamu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa, nabiga hadalkiisa siduu ahaa iyo qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u hadli jiray. Kayfa kana kalaamu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiska u horeeya 215aad, can Caaishata qaalat, Caaisha radi allahu tacala canha waxay tidhi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, yasrudu, mid dedejiyo bobsiiya, sardakum haada, sidaad hadalkii u bobsiinaysaan oo kale, walaakinahu se nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yatakalamu, nabigu markuu hadlayo wuxuu ahaa mid hadla, bikalaamin bayinin, hadal cad buu nabigu ku hadli jiray, faslin, kala baxsan, yaxfaduhu, waxaa xifdin jiray hadalkiisaas, man jalasa ilayhi, qof kastoo nabiga la fadhiista. Nabigu markuu hadlayo hadalka saaad u bobsiisaan oo kale uma bobsiin jirin.
Laakiin markuu hadlayo wuxuu ku hadli jiray hadal cad oo kala baxsan oo qof kasta uu fahmaayo oo qof kasta uu garanayo ayaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hadli jiray. Marka hadalka nebigu hadal kala dhigdhigan buu ahaa. Waan arki doonaa isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam si fiican loogu sheegi doono qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu ahaa. Marka riwaayad kale waxay leedahay lam yakun yasrudu alxadiida, nabigu markuu hadlaya hadalkiisa uma boobsiin jirin saa u boobsisaan oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uma boobsin jirin. Sheikh kitaabkan u akhri markaan ku qoray wuxuu yidhi, wuxuu ku daray zaada ismaaciiliyu min riwaayati ibni Mubaarak can Yunis, waa riwaaya siyaada wey. Inama kana xadiidu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu wuxuu ahaa faslan, mid kala baxsan buu ahaa, fahman tafhamuhu lquluubu, hadalka baxsan oo la fahmaayo oo qalbigu fahmaayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu ahaa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u hadli jiray markuu hadlayo, ma boobsiin jirin hadalka sida weliba hadalka idinku boobsisaan oo kale, sida Caisha leedahay. Xadiiska ku xiga, xadiiska 216aad, can Anas ibni Malikin qaal kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yuciidu alkalimata halaathan litucqala canhu. Iska xadiiska hore weeyaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuciidu alkalimata, nebigu hadalka wuu ku celcelin jiray, halaathan, saddex goor buu nebigu hadalka ku celcelin jiray. Muxuuna saa u samaynayaa? Litucqala canhu, si looga fahmo. Riwaayad kale waxay leeyahay xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Marka markuu nabigu hadlaayo hadalka yani la saddex goor buu ku celin jiray. Waxaasi waxaa la samey, waxaa la samey, waxaa la samey. Muhiimaddu waxa weeye nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu rabay in dadka in fahansiiyo wuxuu ka hadlayo oo u caddeeyo, wuuna fahansiin jiray. Lianna nabiga calayh isalaatu wasalaam ma aha mid hawadiisa ku hadla, sida Qur-aanku tilmaamayo, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu hawadiisa iyo hadalladiisa yani ma ahayn kuwa ka hadla, yani naftiisa ka hadla ma ahayn, lakiin markuu hadlaya nabigu waxyi buu ku hadli jiray. Marka axkaam bay ahaayeen, waxbaa laga qaadan jiray. Marka qofka uu la hadlaya waa inuu fahmo weye. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam hadalka saddex goor buu ugu celcelin jiray qofkaas u fahmo. Xadiiska 217aad, xadiiska waxbayna kasoo marnay, xadiiskii can Xasan bni Caliyin qaala sa'altu khali Hinda ibni Abi Haala. Xasan ibni Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey abtigay Hindi ibni Abi Haala ayaa waxaan weydiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, nin sifayn badan buu ahaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam buu aada u sifayn jiray. Marka Hindi ibni Abi Haala Xasan ibni Cali bu wuxuu ahaa abti, yani macnaha waxa weeyaan Xasan waxaa dhashay Faaduma binti Maxamed baa dhashay. Faaduma marka isku hooye ahaayeen oo Khadiija u dhashay nin kale, marka waa abtigiis weye oo ay hooyadiis isku hooye yihiin. Marka wuxuu ahaa wa kaana wasaafan, mid sifayn badan buu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska waxaan kusoo marnay qaybo kamida, waxaan kusoo marnay bilowga kitaabka. Qultu waxaan ku idhi sif lii, waxaad ii sifaysaa mantiqa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, yani sifata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa ii sifay baan ku idhi abtigay. Qaala markaasu wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mutawaasila alaxzaan daa'ima alfikr laysat lahu raaxa طawiila asakti laa yatakalamu fi gayri xaaja yaftaxu kalaama wayatimuhu bismi illahi. Xadiis buu leeyahay. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mutawaasila alaxzaani, mid wuxuu ahaa yacni murugadiisu xiriirto. Bal fiirsada, murugadiisu xiriirto. Ibn Qayim wuxuu leeyahay xadiiskan laa asla lahu, sidiisa ogi buu tilmaamaya. Marka ereyadaas nabiga calayhi salaatu wasalaamna mid murugo lagu yaqaana maaha. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay raximah llahu tacaala, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu adduunyo u murugoodo Ilahay waa ka ilaashay subxaana wa tacaala, laakiin nabigu wuxuu ahaa mid fikirkiisu daa'im yahay, sida inta dambe tilmaamayso daa'im alfikr, fikirkiisu miduu daa'im yahayo wuxuu ahaa mid ka fekera buu ahaa mustaqbalka iyo xaaladda islaamka iyo muslimiinta buu nabigu ka fekeri jiray, laakiin maahay mid murugooda maahay. Marka waxaa laga wadaa fikirkiisu wuxuu ahaa daa'im alfikr, fikirkiisu mid daa'im uu yahay fi lmustaqbal, mustaqbalka marka axwaasha islaamka loo fiirinayo. Saasa marka kula macnaya labadaas culamo ku macnaya.
Laysat lahu raaxatun, nabiga calayhi salaatu wasalaam mid had iyo goor iska raaxo lahaa ma ahayn, raaxo ma lahayn. Laysat lahu, nabiga ma aanu lahayn, uma sugnayn raaxatun, wax raaxa la yidhaahdo, yacni adduunyadan qofku iska raaxaysanayo ku jira ma ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid had iyo goor cibaado u taagan buu ahaa. Tawiila sakti, aamuskiisu miduu dheer yahay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yatakalamu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma hadli jirin, fii gayri xaajatin, dan waxay ku jirin nabigu ma hadli jirin, xaajo kayrkeed nabigu kama hadli jirin. Jazaak Allah sheekh. Kan iga daa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ma ahayn mid ka hadla waxaan danan ku jirin. Yaftaxu, yani yaftatixu, nabigu wuxuu ku furi jiray alkalaama, hadalka, wayatimuhu, wuxuuna kusoo gabagabayn jiray bismi illaahi, magaca alla subxana wa taala. Markuu hadlaayo bismi llah ku bilaabi jiray, markuu soo dhameeyana bismi illahi buu oran jiray. Marka xadiisku saanu sheegnay waa daciif weeyaan. Wayatakallamu, laakiin waxyaalo badan oo ka mid yihi meelo kala duwan bay kusoo arooreen. Wayatakallamu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadli jiray bijawaamici alkalimi, tan oo kale yani xadiis saxiix kusoo aroortay. Wayatakallamu, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku hadli jiray bijawaamic alkalimi, jawaamic alkalimi, naam, bijawaamic alkalimi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadli jiray erey wax ururinaya, erayo, hal erey buu ku hadlaya, ereyga waxa hoos imaanaya waxyaala badan. Nabiga wuxuu oran jiray waxaa lay siiyey yani waxa weeyaan ereyada yani gudaha weyn leh, macno badan bay kulansanayaan, laakiin erey yaroo gaaban weeyaan. Waxaa ka mid ah rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Nabigu ayad qur'aan waa ku timi, yani xadiisna ku timi. Marka wuxuu nabiga ku tilmaamay maxay? Jawaamic alkalima ku tilmaamay. Waa ilahu adduunyada waxaysa wax wanaagsan isii. Waa erey yaroo kooban, laakiin waxa hoos imaanaya wax kastoo wanaagsan hoos imaanaya, waa jawaamic alkalim weeyaan. Kalaamuhu, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisu faslun, mid kala baxsan buu ahaa. Laa fuduula, mid dheeraad ah ma ahayn, dheeraad ma lahayn, waxaan loo baahnayn micnaa weeyaan ma lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu. Walaa taqsiira, ka gaabisna ma lahaynoo markuu hadlayo danta uu rabo ka hadla nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni si dhamaystiran buu ka hadli jiray, iyadoo kala dhiman ma ahayn kama hadli jira nabiga alayhi salaatu wasalaam. Laysa biljaafi, nabigu mid qallafsan ma ahayn, qofka qallafsan oo laga cararayo nabiga calayhi salaatu wasalaam mid qallafsan ma ahayn. Walaa bilmuhiini, mid la ihaanaystana nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn, mid la ihaanaystana nabigu ma ahayn. Wataan soo marnay, kaana cadiiman, yani kaana fakhman mufakhaman, kaana fakhman mufakhaman. Nabiga alayh salatu slam wuxuu ahaa mid weyn oo la weyneeyo buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yucadimu, nabigu waa weynayn jiray annicmata, galladda, galladda nabigu waa weynaysiin jiray. Marka wax lagu galladaysta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa weynaysiin jiray. Haddii Ilahay subxana wa tacala nimco siiyo, nimcada waa weynaysiin jiray. Haddii qof nabigu wax u taro, nabigu maaragtay wuu abaalmarin buu samayn jiray. Marka wuxuu ahaa nabigu yucadimu, mid weyneeye buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam annicmata, nabigu galladuu weynayn jiray. Wain daqat, haba yaraato, wax yarba haatee, nabiga calayhi salaatu wasalaam galladda iyo nicmada loo galo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa weynaysiin jiray. Laa yadumu, nabigu ma eedayn jirin, minhaa xaggeeda shayan, waxna kama eedayn jirin, waxba kama sheegi jirin. Haddii yani intaa waxaa tilmaamaysa intaa dambe, haddii cunto haddii nabiga loo keeno oo cuntadaasi matalan ay si tahay, nabigu kama hadli jirin. Gayra annahu lam yakun, nabiga calayhi salatu wasalaam ma ahayn yadumu mid eedeeyo wax ka sheega ma ahayn dawqan. Dawqan waxaa lagu macneeyey alطacaama, cuntada, alma'kuul walmashruub, cabitaan iyo cuntaan. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid wax eedeeyaho wax ka sheego. Walaa yamdaxu, mana ammaani jirin. Cuntada qof marka loo keeno inaad cunto ama iska dayso waxba kama dhexeeya, inaad ammaanto ama maaragtay ammaan ula fadhiisato ama aada eed ula fadhiisato ma aha. Walaa tuqdibuhu, nabiga kama ay caraysiin jirin addunya, adduunyadu, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mid u carooda adduunyadan ma ahayn. Adduunya isaga la dhaafsiiyo cid kale la siiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uma caroon jirin oo annaga maxaa loo sii waayey ma oran jirin sala allahu alayh wasalam. Walaa maa kaana lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kuma lahayn adduunyada. Wataan soo marnay, yani maa lii walidunya, aniga iyo addunyada maxaa sagaa galay? Nabiga addunyada shuqul kuma lahayn, aakhira wa aakhira marka shafaacada la geynay muxuu yihi? Ana laha, ana laha buyi. Adduunkana muxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam? Maa lii walidunya. Fa idaa tucudiya alxaqu, haddii lagu xadgudbo xaq, wax xaqa haddii xaqa lagu xadgudbo, Lam yaqum nabiga calayhi salaatu wasalaam uma istaagi jirin liqadabihi caradiisa shay-un shay u caroonayo xataa yantasira lahu, ilaa uu u gargaaro xaqi. Xaq baa lagu xadgudbay, nebigu wax kalama samayn jirin ilaa xaqaas inuu gacan iyo garab siiyo u istaaga mooyaane, waana u caroon jiray. Marka maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacala lagu dhaco oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaluhu maxaarimta ka dhigay marka lagu dhaco, nebigu waa u caroon jiray. Xaqana haddii lagu xadgudbana waa kaas, nebigu waa garab istaagi jiray oo gacan buu siin jiray. Walaa yaqdabu linafsihi, nabigu naftiisa uma caroon jirin, nebigu naftiisa uma caroon jirin. Qof baa arkaysa caroonayo, Ilahay dartii u caroon maayo. Dad marka isaga wax lagu sameeyo ayuu u caroonaya, ama reerkiisa wax lagu sameeyo waa caraysan yahay. Haddii meesha xaqa lagu baabi'iyo, Ilahay dartii wax loo baabi'iyana oo Ilahay xaqiisa lagu istaagana ama xurumaadka lagu dhacana, arki mayso, waxaa laga yaba inuu quslaya laga yaabo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa yaqdabu linafsihi, naftiisa uma caroon jirin, walaa yantasiru laha, umana gargaari jirin. Yani haddii qofku nabigu u dulqaadan jiray waxyaala noocaas oo kale, qof hadduu ku xadgudbo oo kale iyo nabiga alayh salatu argudasho ma samayn jirin. Waxaas waxa weeye waa islowsiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa ashaara ashaara bikafihi kulliha, nabigu markuu wax ishaarayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wax ishaarayo, ashaara bikafihi kulliha, kafka intaas leeyahay, intaas dhammaanteed buu ku ishaaraya. Waxaa soo qabo, waxaa keen, intaas buu ku ishaaraya. Yani saas oo kale iyo laba farood iyo saas iyo nabiga ma oran jirin. Marka kafkiisa dhammaanteed buu nabigu hadduu wax ishaaraya ku ishaaraya weya. Waidaa tacajaba, markuu yaabo nabiguna, markuu wax la yaabo, qallabaha, saasuu gacmaha leeyahay, roga iyagii buu gacmihu kadinaya saas oo maxaa dhacay. Waidaa taxadatha, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheekaynayana, ittasala bihaa, nebigu waa xiriirin jirayoo wa daraba wuxuu yani waa isu geen jiray gacmaha, wa daraba wuxuu ku garaaci jiray biraaxatihi lyumna calaa cashiisa midigta ah buu nabigu markuu sheekaynaya ku garaaci jiray batna ibhaamihi yusraa, gacantiisa bixda ah suulkeeda, suulka calooshiisaas baa u garaaci, saas ohan jiray markuu sheekaynaya micnaha, saasuu tusaalo micnaha markuu sheekaynayo kale saasuu nabigu ohan jiray. Wa idaa qadiba, nebigu markuu xanaaqana, caroodana oo wax ka caroodo, acrada, nebigu waa jeesan jiray, wa ashaaxa, ashaaxana waxa weeye cadala wajhahu, wejigiisu leexin jiray micnaha. Yani carada, acrada waa jeesan jiray, wa shaaxa, shaaxana waxa weye waa sidoo kale wey marka qofku wejigiisa saa u leexiyo weeyaan, yani cadala wajhahu. Wa idaa farixa, nebigu markuu farxana, qada darfahu, araggiisu ayuu hoos u dhigi jiray. Nabiga calay saasuu leeyahay, araggiisa ayuu hoos u dhigi jiray. Jullu daxikihi, qosolkiisa badankiisuna attabasumu, dhoolla caddayn buu ahaa. Waan arki doona nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabi odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam igama hor imaanay ilaa wuxuu ahaa mid dhoolla caddaynaya buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay qosolkiisa inta badan qosolkiisu wuxuu ahaa dhoolla caddayn buu ahaa. Yafturu, wuxuu ka muujin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qoslay micnaha tabdu oo kale weeyaan. Nacam.
Ismailka oo gaalada markasta ismail gareeya diintay ka qaatay, annagana maxaa waaye markasta gafuurka taagay.
Sheekh Maxamed waa maqlaysaa, wuxuu leeyahay yani nabiga qosolkiisa gaalada wada qaadatay, innaguna gafuurka taagayna gafuurka.
Xataa raashinka xataa maaragtay ayagaa qaatay.
Qof inaa dalaaq wajhi uu leeyahay sadaqa waay.
Saas wey.
Ismail.
Marka isagoo dee nabigu yani qoslayna oo gawsihii muuqdaanna waa arki doonaa insha Allah taala, laakiin ismailku haday goor nabigu dhul caddayn hata waxaa tilmaamay saxaabadu waxay is oran jireen nabigu waa ku jecelyahay marka arkaanba isugu dhul caddaynaya. Yafturu can mithli xabi alghamaamna waxa alghamaam daruurta la yihahda, daruurta oo kaloo ka muujin jiray macnaha ilka caddaantooda. Markuu qoslo nabigu wax yar baa ilka caddaantooda muuqan jiray, ilkaha caddaantooda ayuu nabiga calayhi salaam muujin jiray markuu qoslo micnaha. Waaba kanba qosolkii baabkana ka hadlaya, baabu maa jaa fi daxiki rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qosolkiisa wixii ku yimi ayuu baabkan tilmaamayaa. Xadiiska hore soo tilmaamaynay waan ka hadalnaa sanadkiisa, waxaan ka sheegnay insha Allahu tacala. Xadiiska 218aad, can Jaabir bni Samura radia allahu tacala canhu qaal: kana fi saaqi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama xumuusha wa kana laa yadxaku ila tabasuma, fakuntu ida nadartu ilayhi qultu akxalu lcayni walaysa biakxal. Xadiiskana waa daciif weeyaan. Wa kaana fii saaqi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam kubkiisa waxaa ku sugnaa, kubka nabigu wuxuu ahaa Xumuushatun baa ku sugnayd, naxiif, caato micnaha kubkana waa la yaqaan, lugta hoose weeyaan. Marka xadiisku waa daciif wey, waan soo marnay waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalam ama dadku ay u yaqaaneen ceebta u yaqaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga ilaashay. Hadda xadiiska inta dambe oo kale mathalan wuxuu leeyahay akxalu lcaynayni walaysa biakxal. Waana soo marnay nabiga alayh salam inuu maaragtay indhaha kuulan jiray. Wa kaana laa yadxaku, nabigu wuxuu ahaa midaan qoslin buu ahaa, ilaa tabasuma, ilaa dhoola cadayn mooyaane. Waa arki doonaa nabiga calayh isalaatu wasalaam axaadiisuu qoslay oo Cali iyo ka sheekeynaya nabigu qoslay baan. Fa kuntu waxaan ahaa idaa nadartu ilayhi, markaan nabiga eego, nabiga markaan eego waxaan ahaa, qultu mid yidhaahda akxalu lcaynayni, yacni mid indhakuul badan bu mid indhakuusha bu ahaa, waa indhakuulan yahay macnaha. Walaysa biakxal, laakiin ma indhakuulnayn, mid indhakuulan ma ahayn. Marka axaadiistii bilowga kitaabka baan kusoo maray nabiga calayhi salatu wasalaam inuu indhakuulan jiray habeenkii markuu seexanayana uu nabiga calayhi salaatu wasalaam indhakuulan jiray. Bal nabigu waatuu lahaa calaykum bilithmid fainahu yajlu lbasara wa yanbitu shacra, aw kama qaal. Yani isticmaala waxa loo yaqaano indhakuusha nooca loo yaqaano ithmidka, waa dhagax la shida weeyaan. Maxaa yeelay araggay muujisaa, araggay u fiican tahay, timaha xiribahana way soo saartaa. Marka maalintaan soo maray waxaan tilmaamay yani markuu nabigu yiri xiribaha timahay soo saartaa, dad baa bidaarta u isticmaala, marka madaxay marsadaan say bidaar ku saarto, marka dad isticmaalaya baa ya ithmidka la shiiday magaalada waa yaallaa, dee waa meel badan lagu gadana waa jirtaa qofka u baahan ya. Can Cabdillahi bni Xaarith bni Juz qaal, xadiiskan 219aad, maa ra'aytu axada akthara tabasuman min rasuuli illahi sal alay wasalam. Waa kan maa ra'aytu axadan, ma aanan qof ma aan aragoo akthara tabasuman ka dhoolla caddayn badan min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qof nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhoolla caddayn badan weligay ma arag buu leeyahay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhoolla caddayn jiray. Xadiiska ku xiga, can Cabdullahi bni Xaarith, xadiiska hore weeyaan, qaala wuxuu yihi maa kaana, ma aanu ahayn, daxiku rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga qosolkiisu ma aanu ahayn ilaa tabasuma, yani dhoolla caddayn mooye wax kale ma ahayn. Marka wuxuu Sheekh Waliid markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay tabasumka waxa la yahay mabaadi daxik, qosolka bilowgiisa hore baa la yihahdaa. Afku waxay kala qaado qofku yani adawaaxik marka la leeyahay qofku, yani nabigu ereyga daxik wuxuu ka yihi micnaha waxa weeyaan ilkaha oo qofku muujiyo. Xadiiska 221aad, can Abi Darin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskaas xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska hore labada xadiis ka horeeyaan tilmaamina oo nabiga tabasumkiisa ka hadlayana waa saxiix weeyaan. Xadiiska marka Abi Dar wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi inii la aclamu awala rajulin yadkhulu ljannata wa aakhira rajulin yakhruju min annaar. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nabigu wuxuu ka hadlayaa qofka u dambeeya oo naarta la gelinayo, waa qofka yani u horeeya oo jannada la gelinayo iyo qofka u dambeeya oo naarta laga soo saarayo. Micnaha aan fiirino marka, inii anigu la aclamu, waan ogahay buu nabigu yidhi, awala rajulin, qofkan u horeeyaho yadkhulu jannata, jannada galaaya, wa aakhira rajulin, ninkan u dambeeya oo yakhruju laga soo saarayo min annaarti, naarta laga soo saarayana waan ogahay, waa garanaya. Lianna naarta dad badan oo muslimiin baa galaya. Markuu Qur-aanku uu tilmaamayo wain minkum ilaa waariduha oo laga gudbaayo siraadka, nabigu waxa uu tilmaamay dad badan in laga meesha ka dhacayo, mid mataqaana laga tuuraayo, mid la xaganayo. Dadka iyaga ahay marka dad waxa weeyaan soo gudbay marka hore oo muslimiinma kusoo gudbay, laakiin dunuub bay lahayn, dunuubta laga soo saaraya, hadhowdii baa dib looga soo saaraya. Marka dadka laga soo saara naarta oo jannada la keenana jahanamiyiin baa xadiisku tilmaamaya. Waxa uu leeyahay marka nabigu yu'taa birajuli yowma alqiyaama, qof baa la keenaya maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha qof baa la keenaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa acriduu calayhi sigaara dunuubihi, acriduu calayhi, waxaa usoo bandhigtaan oo tustaan sigaara dunuubihi, dambiyaashiisii kuwii riraa tusa baa leeyahay. Wa yukhba'u canhu, waxaa laga qarinayaa kibaaruhaa, Dembiyadii waaweyn baa laga qarinaya. Qofka waa lasoo istaajinaya qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtii buu amraya, wuxuu leeyahay: dembiyada waaweyn ka qariya, kuwa yararka uu soo galay tusa. Dembiyadii yaraa uu galay baa la tusaya marka, kuwii waaweynaana waa laga qarinaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: camilta yowma kada kada wa kada, maalin heblaayo waxaasi waxaas baa samaysa, maalin heblaayo waxaasi waxaas baa samaysa. Wa huwa yuqiru, xaalka markaa ku sugan yaha weeyaan. Wa huwa isaguna yuqiru, wuu qirayaa, haa waan sameeyey buu leeyahay. Laa yunkiru, ma ankirayo, waa dunuub yarar weeyaan, ma ankirayo. Wa huwa mushfiqun, wuxuu ka cabsanayaa markaas can kibaarihaa, dembiyada waaweyn oo dambeeya buu ka cabsanaya. Marka dembiyadii yaraa baa loo soo bandhigay oo lagu leeyahay: kan ma gashi, kan ma gashi, haa waan galay buu leeyahay. Cabsina waa ku jirtaayo, dembiyadii waaweyn uu soo galay uma muuqdaan. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanaya marka: uctuuhu, waxaad siisaan, makaana kulli sayi'atin, makaana kulli sayi'atin, meel waliba xumaan kasta uu soo sameeyey booskeeda, xumaantaasoo camilaha uu soo sameeyey, xasanatan siiya. Waxa dunuuba uu soo galay booskeeda mid walba ajar iyo wanaag siiya leeyahay. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay intuu yaabo, ila dembiyada la tusay waxa weeyaan dembiyadii yaraa weeye. Qofkuna maalinta qiyaamaha Qur-aanku waa tilmaamaya in maarata xusuusanayo qofku dembiyada soo galay, laakiin Alla leeyahay: wa annaa lahu dikraa. Maxay taraysaa marka xusuustaas? Qofku xusuusanaya dembigood markuu soo galay buu xusuusanaya, laakiin xusuustaas waxba tari mayso. Markii uu dembiyadii yaraa arkay oo la yidhi u bedelo, wanaag ugu bedela, dembigii wanaag waa sugaayey, buu wuxuu leeyahay, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ina lii dunuuban, war dembiyaal baan leeyahay, ma araahaa huna, halan kuma arko. Dembiyaal anigu aan soo galay baa jiraho meeshaan kuma arko. Marka Ilahay subxana wa tacala baa ka cafiyey, soo ma artaan xadiiska maxalu shaahidkiisa? Marka waa kan, waxaa loo kena xadiiska meesha. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama daxika xataa badat nawaajiduhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayoo daxika, qoslay, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay, nawaajiduhu, gowsdameedka la gowsaha dambe la yihahdaa. Labada gowsoo dambe ayaa nawaajid la yihahdaa, labada kasoo horeyna dawaaxig baa la yihahdaa. Marka dawaaxig baa la yihahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayo qoslay ilaa ay gowsihii daba muuqdeen. Marka nabigu tabasumka u badnaa, inuu dhoolla caddeeyo. Axwaasha qaybna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qosolkeedu yimaado waa qosli jiray. Marka xadiiskaani wuxuu yani nabigu ku qoslay wax kale maahane, ninkaas sida loogu cafiyey iyo wanaagga loo galay iyo dembiyadii waaweynaa uu dalbaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi: falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama daxika xataa badat nawaajiduhu, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay muuqdeen gowsdamiyadiis. Can Jariir bni Cabdillahi Albajali qaal, xadiiska ku xiga, xadiiska 220aad: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama mundu aslamtu walaa ra'aanii ilaa daxika. U fiirsada, Jariir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahay: maa xajabanii, yani maa manacanii min adukhuuli ilayhi, inaan usoo galo nabigu ima diidin marna, ima xijaabin, isama kay xijaabin rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayh salatu wasalam, inaan usoo galo markas meel kastoo joogo. Haddaan rabo inaan u galo, nabiga u geli jiro. Nabigu isma kay xijaabi jirin, ma oran jirin yani joog iyo lama celin jirin, yani lagama celin jirin nabigu alayhi salaatu wasalaam. Maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mundu aslamtu, ilaa aan ka islaamay nabigu inaan u galo ima diidin, walaa ra'aanii, nabiga ima aanu arkin, ilaa daxika, ilaa qosli jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Markuusa nabigu arkana, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qosli jiray. Marka saxaabi kasta markuu nabiga arko, nabigu waa dhoola caday jiray. Marka saxaabigana wuxuu leeyahay, mar kasta oo nabigu arkana aan arkana, walaa ra'aanii, nabiga ima arkin, ilaa daxika, nabigu waa qosli jiray. Xadiiska ku xiga waa kaasoo kale weeyaan, 223aad, isla Jariir bn Cabdillahi Albajali qaal: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam isma kay xijaabin oo ima celin inaan usoo galo, walaa ra'aanii imana yani walaa ra'aanii, imana aan arkin, nabiga ima una arkin, mundu aslamtu, ilaa intaan ka islaamay, ilaa tabasama. Xadiiska hore wuxuu ahaa ilaa daxika, nabigu waa qosli jiray. Kana waxa weeye ilaa tabasama, marka nabigu arko, ilaa tabasama, nabigu waa qosli jiray, yani dhoola cadayn jiray, dhoola cadaynta. Marka xadiisku waxay tusayaan nabigu inuu qosli jiray, dhoolana cadayn jiray weyaan. Xadiis wixii waa dheer yahay.
Xadiiskan Cabdillahi bin Mascuud qaal qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, isna wuxuu ka hadlayaa aad ma dheer. Xadiiskan wuxuu ka hadlaya isagana mowqif min mawaaqif alqiyaama. Xadiiska hore aan soo marno kale weeyaan, Abu Dar warinaayo. Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: inii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruujan. Inii anigu la acrifu, waan garanayaa buu nebigu yidhi, aakhira ahli naari, ahli naarka kan ugu dambeeyo, khuruujan, ka soo baxay naarta, dadka naarta laga soo saarayo oo shafeeca qaadka qofka dadka muuminiinta ahi. Nebigu wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta inay shafeeco qaadayaan. Weliba xadiisku wuxuu tilmaamayaa fayadkhuluuna annaara, naartay dadku gelayaan marka laga soo gudbo, micnaha siraadka laga soo gudbo. Nebigu xadiisku wuxuu ku leeyahay dadka waxaa lagu xabisaya, lagu celinaya meel la yihahdo qintara la yihahdo, oo jannada iyo siraadka udhexaysa, waa meesha dadka qalbigooda iyo qulubta waxay isugu hayeen loo kala saaraya weya. Muuminiin kaliya meesha isugu soo hartay. Markaasa Ilahay u dacwoonaya, waxay leeyihin: markaan siraadka soo maraynay hebel iyo heblaaye iyo dadan garanayno baa nooga haray naartii. Marka wax loo idmaayaa buu nabigu leeyahay inay shafeeco qaadaan dadka iyaga ahay, naartay gelayaan buu nabigu leeyahay, oo waxay kasoo gurayaan dadkii naarta galay oo ku daatay. Malaa'igtuna waa shafeeco qaadaysa. Xadiis saxiix weeyaan, malaa'igtuna waa shafeeco qaadaysa. Marka nebigu xadiis kale wuxuu ku leeyahay malaa'igtu yani markay shafeeco qaadayaan dadka naarta gala waxa lagu garanaya waxa weeyaan naartu ma cunayso meelihii sujuudda, ma cunayso meelihii sujuudda, ma cunayso. Marka dadkii gubtay baa lasoo saaraya, jannada banaankeeda la keenaya halkaasa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo noolaysinaya. Marka qofka u dambeeyo naarta laga soo saaro, intii loo shafeeco qaaday jannada la geynaya, waa ii muuqdaaba nebigu, waan garanaya. Rajulu nin weeye, yakhruju minhaa, kasoo baxaya naartii, zaxfan, isagoo xamaaranaya, isagoo xamaaranaya ama gurguranaya ayuu naarta laga soo saaraya. Fa yuqaalu lahu, markaas waxaa lagu oranayaa: intaliq, soco baa la leeyahay, fadkhul iljanna, jannada gal. Naarta laga soo saaro weliba isagoo gurguranaya oo cararaya oo xamaaranaya baa lasoo saarayaa. Waxaa lagu leeyahay: intaliq fadkhul iljanna, jannada gal. Qaala raawiga xadiiska wuxuu yidhi: fayadhabu, wuu baxayaa, liyadkhula, suu jannada u galo, jannada suu u galo, jannadii buu aadaya. Fayajidu nnaasa qad akhaduu lmanaazila, fayajidu nnaasa, dadkii buu arkayaayo helayaa, qad akhaduu lmanaazila, iyagoo boosaskooda qof walba booskiisi qaatay. Boosaska ahlu jannadana de waxa weya si xadiisku tilmaami doono, waxaa laga yaabaa dad inay helaan adduunyadan labalaabkeeda meel leeg, intaasoo gor la lalaabay meel leeg inay helaan. Qad akhaduu, way qaateen, almanaazila, dadkii boosaskii bay qaateen. Fayarjicu, waa soo laabanaya ninkii markuu jannada saa u fiiriyo o arkay meel walba in la degan yahay, wuu soo laabanaya. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, qad akhada annaasu almanaazila, dadkii way degeen meelahoodii, dadkii baa qaatay deegaanadii, dadkii baa wada qaatay, qof walba meel buu degay, micnaha yani meel ii banaan ma jirto. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu oranaya marka ninkii: atadkuru, ma xusuusanaysaa, azamaan aladii kunta fiihi, xilligaa dhexdeeda joogtay? Fa yaquulu: nacam, haa buu leeyahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu oranaya: tamani, wax tamani, yani tamani, wax jeclayso, niyadda wax ku qabso lagu siiyo. Qaala fayatamanaa, waxbuu jeclaysanayaa in la siiyo oo jannada laga siiyo. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu oranayaa: fa ina laka aladii tamanayta, waxaad lagu siinayaa waxaad qalbiga ku qabsatay. Ilaahay subxaana wa tacala qofka qalbiga wuxuu ku qabsaday kama qarsoona. Waxaad qalbiga ku qabsatay baa lagu siiyey, wa cashrata adcaafi dunyaa, iyo adduunyadan toban laalaabkeeda boos leegna waa lagu siiyey. Waa ninkii naarta galay oo laga soo saar naarta weeyaan. Qaala marka fa yaquulu, intuu yaabo ninku wuxuu odhanayaa: ataskharu bi wa anta almalik? Ataskharu bi, oo ma igu jeesjeesaysaa Ilaahayow, wa anta almalik, adigoo boqorkii ah, adigoo Ilaahay oo maanta boqorkii ah, miyaad igu jeesjeesaysaa buu leey. Yani waa yani nin naarta laga soo saarayoo adduunkan toban laabkiis meel leeg jannada laga siiyey, wixii baa waxay la noqday wax kale. Markaasuu Alla subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: ataskharu bi, ma igu jeesjeesaysaa, wa anta almalik? Qaala, markaasuu nabigii xadiiska waxaa loo keenay marka waa kan maxalushaahidkiisa. Raawiga xadiiska warinaya Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayoo daxika, qoslay, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay, nawaajiduhu, gawsihiisi ay ka muuqdeen baan arkay, gawsihiisii ay ka muuqdeen. Marka nabigu aad buu qoslay, ninkaas buu ku qoslay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarku inuu qosli jiray ilaa gawsuhu ay muuqdaan, inta badanna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tabasum samayn jiray, yani dhoola cadday samayn jiray. Marka xadiiskaas wuxuu noo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam qosolkii siduu ahaa.
Walxadiidu aladi bacda, xadiiska ku xiga 225aad, can Caliy bni Rabiica qaal: shahidtu Caliyan, Cali baan la joogay, radia allahu canha, radia allahu canhu, cafwan, Ilaahay subxana wa taala Cali bn Abi Taalib ayaan la joogay. Utiya bidaabatin liyarkabaha, utiya waxaa loo keenay Cali bidaabatin, daabad baa loo keenay, liyarkabaha si uu fuulo. Xadiis isla tilmaamaya nabiga calayh isalaatu wasalaam uu qoslaya ee tilmaamaya weeyaan. Marka Cali baa waxaa loo keenay daabad. Daabaddu waa ama faras ha noqdo ama rati ha noqdo ama dabar ha noqdo, waxyaalaha loo isticmaalo oo gaadiidka loo keeno weeyaan. Utiya waxaa loo keenay Cali bidaabatin baa loo keenay, gaadiid baa loo keenay, liyarkabaha si u fuulo. Falamaa wadaca rijlahu, markuu cagta saaray, markuu sii fuulayo ratiga ama faraska cagta, markuu cagta sa u saaray, uma qaala, marka wuxuu yidhi: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Yacni intaasuu akhriyey, aayad qur-aan weeyaan, laakiin adkaar bay ku timi oo qofku markuu gaadiidka fuulayo u akhrinayo. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilah halaatan, saddex goor buu alxamdu lilah yidhi. Wallahu akbaru halaatan, saddex goorna wuxuu yidhi allahu akbar. Kabacdi muxuu yidhi? Subxaanaka inii dalamtu nafsii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaas ku xirirsama marka uu akhriyey markuu gaadiidka fuulayo. Marka waa qofka markuu gaadiid fuulayo inuu akhriyo weye, waxyaala la akhriyo weeyaan. Subxaanaka, yani Ilaahayow adaa xumaanka naasahan, inii anigu dalamtu waan dulmiyey, nafsi naftayda, fakfir lii, ii dambi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Intaa markuu akhriyey, uma daxika Cumar, Cali wuu qoslay marka. Uma daxika Cali waa qoslay. Faqultu, markaasaa waxaan ku idhi buy Cali ibn Abi Rabiica odhanaye, Cali ibni Rabiica ayaa wuxuu ku yidhi: min ayi shayin daxikta ya amiira almu'miniin? Amiirkii mu'miniintow, maxaad ku qosashay? Qaala Cali marka wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayo, sanaca, sameeyey, kamaa sanactu, saan sameeyey oo kale. Gaadiid baa nabiga loo keenay, gaadiidkii buu fuulaayey, aayaddii buu akhriyey, adkaarta ka dambaysa buu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma daxika, nabigu waa qoslay marka. Uma daxika, nabigu waa qoslay. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi: min ayi shayin daxikta ya rasuula Allahi? Rasuulka Ilahi, maxaa ku qosashay? Rasuulka Ilaahayow, maxaa ku qosashay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, la yacjabu, wuxuu uu la yaabaa, min Cabdi, addoonkiisa, idaa qaala, markuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii dunuubii, Ilaahu dembiyaashada ii dhaaf. Yaclamu alla wuu og yaclamu, og yahay qofku, annahu laa yakfiru dunuuba, inuusan dembiyaasha dhaafin, axadun hayrii, qof aniga ahayn. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la yaabaa, Alla wuu jeclaystaa. Yani kelmaddan, yani sifadan cajiibka loo yaqaano, sifadan yani waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay kusoo aroortay Qur-aanka, iyadoo qiraa'ada inagu akrino kuma soo aroorin. Waxay kuso aroortay, maxaad ahayd oranaysa, maxay ahayd? Suuratu Saad Saafaad bay ahayd kusoo aroortay, bal cajibta wayaskharuun. Qiro kale waxay oranaysaa maxay? Bal cajibtu wayaskharuun. Marka bal cajibtu wayaskharuun haddii la akhriyo, qirada oranaysa waxa weye Ilahay baa oranaya waa la yaabay, adiguna iyaguna waxa weye way jeesjeesayaan ba Ilah oranaya subxana wa tacala. Laakiin inagu qiraadka akhrina waxa weeyaan bal cajibta, nabigii baa la hadlaya marka, rasuulka Ilahay waa la yaabtay, wayaskharuuna, iyaguna jees jees bay maaragtay ula jeedaan. Marka si kastaba ha noqotee, jacaylka iyo sifaatkan ka hadlayna waxa weye sifaat Ilahay uu cuntamo subxaana wa tacaala oo isaga mataqaana uu leeyahay weeyaan. Lama gaari soma xadiiskan dambeeya insha Allahu tacaala. طيب، جزاكم الله، بارك الله فيكم، السلام عليكم.